Dowladda Sweden oo mowqif cusub ka soo saartay kitaabkii Qur'aanka ee la gubay. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xerada ciidanka Ethiopia ee Ceelbarde. Amar culus oo duldhigay ciidanka ururiya canshuuraha Muqdisho. Mungaab oo isbarbardhig ku sameeyay falkii Al-Shabaab iyo ninkii Qur'aanka gubay. Iyo weliba sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee wararkii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe hoggaan baleelkana fura. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay dowladda Sweden oo markii ugu horeysay war ka soo saartay falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay duleedka ayaa cambaaraysay tallaabadii lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka, waxayna sheegtay inay u aragto fal Islaam naciib ah. Dowladda Sweden ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in falkaasi uu ku kacay nin u dhashay dalka Ciraaq oo degnaa dalka Sweden, kaasi oo afafka hore ee masjidka weyn ee magaalada Stockholm ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Sweden waxay sheegtay inay u aragtay in ninkaasi uu sameeyay fal Islaam diid ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sweden ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: Dowladda Sweden waxay si buuxda u fahansan tahay in falalka lidka ku ah Islaamka ee shakhsiyaadka ku kaceen dibadbaxyada Sweden ay noqon karaan kuwo meel ka dhac ku ah Muslimiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Sweden ayaa intaasi ku daray: Waxaan si adag u cambaareynayna falalkaasi oo aan sinaba uga tarjumayn aragtida dowladda Sweden. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa diiday in ay safiir cusub u soo dirto dalka Sweden kadib markii nin mudaharaadayay uu kitaab Qur'aan ku gubay banaanka masjid ku yaala caasimadda Stockholm. Qaxooti u dhashay dalka Ciraaq ayaa kitaabka ku gubay banaanka masjidka maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Xuseen Amiir Abdollahian, ayaa dowladda ku eedeeyay inay siisay ninkaasi fasax oo ku qabto mudaharaadyo xun. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaq ayaa ka codsatay dhigeeda Sweden in loo soo celiyo qofkii gubay Qur'aanka Kariimka oo la sheegay inuu u dhashay dalka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa dalbanaysa in ninkaasi lagu maxkamadeeyo caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Wixii ka dambeeyay markii uu falkaasi dhacay, kumanaan qof oo mudaharaadayaal ah oo Ciraaqiyiin ah ayaa xoog ku galay safaaradda Sweden ee Ciraaq. Mudaharaadkaasi waxaa la sheegay inuu soo abaabulay wadaadka Shiicada ah ee Muqtada al-Sadr. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada Ethiopia ee qeybta ka ah ATMIS iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka degmada Ceelbarde ee gobolka Baay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar arbushaad ah ku qaadeen saldhigii ay ciidamadaasi ku lahaayeen degmada, waxaana kadib dhacay iskahorimaad toos toos ah. Ilo dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay marka hore madaafiic ku garaaceen saldhigga, kadibna ay u jawaabeen ciidamada Ethiopia. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in dagaalka ay mar dambe ku biireen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, taas oo keentay in dagaalka uu sii qaraaraado. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyay, kaasi oo xalay si weyn looga dareemay guud ahaan degmada Ceelbarde iyo deegaanada ku dhow. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday ay dib u laabteen kadib saacado ay dagaal ka wadeen halkaasi. Sidoo kale, ciidamada Ethiopia iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa maanta isku fidiyay duleedka degmada, halkaasi ay ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan xubnaha soo weeraray. Ceelbarde ayaa waxaa toddobaadyadii u dambeeyay weeraro ku haysay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada ku xeeran degmadaasi. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday beegsiga ay ku hayso xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala gobollada dalka. Dhanka kale, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Maxamed Carabow, oo shir jaraa'id qabtay ayaa go'aan culus kusoo rogay ciidan uu xukumo ee ilaalada deegaanka Xamar. Taliyaha ayaa sheegay in xilligan ay taagan yihiin xaalado kala duwan oo loo baahan yahay in xalkooda la helo, wuxuuna ugu horeyn fariintan u diray ciidanka ka maqan shaqadooda. Taliya Maxamed Carabow ayaa 6 maalmood u qabtay ciidanka ka maqan shaqadooda ee taliska ka tirsan Isagoo shaaciyay ciqaabta uu mari doono askarigii ka dhaga adeyga amarkan. Xaadirinta ciidanka maqan oo shalay soo bilaabatay ayaa ku eg 8-da bishan. Askarigii wakhtigaasi ku qabtay kusoo shaqogeli waaya waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidanka ka shaqeeya canshuur qaadis wuxuu faray inay u dhimiriyaan shacabka, isagoo uga digay dacwo ay kaga timaado shacabka. Sidoo kale askarta aan dariiskooda xirnayn ayuu aad u canaantay, isagoo sheegay in askari kasta ah dowladdu siisay hub iyo darees, balse qofka asaga laga rabo inuu isdayactiro. Nin kasta waxaa laga rabaa inuu is qurxiyo, sharafta dowladnimada u ilaaliyo. Waxaan rabnaa in askarigu uu dadka si karaamo leh ula shaqeeyo, ayuu yiri sarkaalkan xukuma ciidanka soo ururinaya canshuuraha. Ugu dambeyntiina, taliyaha ayaa kala caddeeyay cidda awoodda u leh inay bixiso darajooyinka ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo hoostaga maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in duqa Muqdisho uu askariga soo gaarsiin karo ilaa kormeere 3, balse wuxuu ka sareeyaa hubiyo madaxweynaha dalka. Iyadoo duqa Muqdisho uu xaq u leeyahay inuu gudbiyo warbixinta sarkaalka la dallacsiinayo. Dhanka kale, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa isbarbardhig ku sameeyay falkii Al-Shabaab ku qarxiyeen masjidka Daaru-Nicma ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo falkii nin asalkiisu yahay Ciraaqi ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka oo ka dhacay dalka Sweden. Iyadoo ay joogaan boolis tiro badan ayaa Salwan Momika oo ah 37 jir u soo qaxay Sweden dhowr sano ka hor, wuxuu Arbacadii ku istaagay kitaabka Qur'aanka ka hor inta aanu buugag ka mid ah dab ku horqabadsiinin masjidka ugu weyn magaalada Stockholm. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa deegaanka Daaru-Nicma waxay ku burburiyeen masjidkii ugu weynaa oo ahaa halka dhisme oo dhagax ah ee deegaankaasi ku yaala, kadib markii ay ku dhufteen gaari qarax ah, kaasi oo sida caadiga ah bilow u ahaa weerarkooda. Qoraal kooban ayuu labadan dhacdo uga falceliyay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, isagoo isweydiiyay waxa ay ku kala duwan yihiin falalka ay ku kaceen Al-Shabaab iyo ninka reer Ciraaq ee dabka qabadsiiyay Qur'aanka. Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden kitaabka Qur'aanka Kariimka ah dab ku qabadsiiyay nin gaal ah oo asalkiisu yahay Ciraaq, isagoo la hortagay masjidka magaaladaasi. Maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa, Khawaarijta Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyay masjidka deegaanka Daaru-Nicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kitaabadii Qur'aanka ee ku dhex jiray. Haddaba aan isweydiinay maxay ku kala duwan yihiin labadaasi dhacdo, ayuu qoraalkiisa ku yiri siyaasiga Mungaab oo fariin u diray dadka weli taageersan Al-Shabaab, isagoo qoraalkiisa ku yiri qof walba oo ismoodsiinayay in khawaarijta Al-Shabaab ay dii wadaan iyo kuwa laga yaabo inay weli taageero dhaqaale siinayaan khawaarijta Al-Shabaab ha ku quus qaateen. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaallo toos ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaasi ayaa waxaa u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamada huwaanta ee SSC. Magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaad 6 bilood waxaa ka socda dagaal xooggan, iyadoo labada dhinac ay isku hor fadhiyaan taliska Goojacade. Dhanka SSC ayaa iyagu waxay sheegeen markaasi dhanka SSC ayaa iyagu waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi, ayagoo sheegay inay la wareegeen hub, saanad ciidan iyo weliba sidoo kale gawaarida tiknika ah. Haddaba ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan guusha ay sheegteen ciidamada SSC Khaatumo, balse warar kala duwan oo dagaalkaasi ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa iyagu waxay sheegeen inay ku raad joogaan firxadkii ciidamada Somaliland ee ay la dagaalamayeen, ayagoo sheegay markaasi inay gebi ahaanba baabi'inayaan meel walba ay ka joogaan Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana la dareemayaa markaasi in labada dhinac dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan taliska Goojacade oo alaaba isku hor fadhiyaan.
Waanwaan iyo baaq hore oo la doonayay in lagu qaboojiyo dagaalka Laascaanood ayaa waxba soo faa'iideynin, iyadoo labada ciidan maalinba maalin ka dambeeya ay isdagaalayaan, sidoo kalena ay isdhaafsanayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay ku amartay maamulka Somaliland in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, sidoo kalena ciidamada SAC ay isdejiyaan si xal waara looga gaaro dagaalka, loona markaasi garab istaago dadka ay saameyn ku yeesheen dagaalka. Dadka ay saameeyeen dagaalka. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.